Maalin wanaagsan, soo dhawaada saaxiibada aan jeclahay ee barta Axmed Baqaye aan YouTube-ka iyo Facebook aan ku leenahay, sidoo kale TikTok laftiisa mararka qaarkood qodobada wararka ka dhuuxa. Soo dhawaada. Maanta bishu waa 4, waa bishii toddobaad sanada 2021-ka. Dabcan haddaan wararku muhiim idin ahayn, war ahaan idinkuma soo gudbino, waad ogtihiin. Barnaamijyo kale oo markaasi faa'iide idin leh ayaan inta badan xoogga saarnaa. Saa daraaddeed maanta war baan idin wadaa. Warkaasi wuxuu ku saabsan yahay war aan hore idinku soo tabiyey 14-kii bishii lixaad oo ku saabsanaa 100-ka eero ee la siinayay carruurta markaasi 18 sano jirka ka yar ee markaasi caawimada dowladdu siiso. 100-kaa eero ayaa soo dhacaya bisha soo socota. Saa daraaddeed xogo cusub ayaa maanta kasoo baxay oo ay dowladdu soo saartay, qaabka loo dalbanayo, qaabka loo bixinayo, dadka la siinayo, xogo markaasi ka faahfaahsan xogtii aan hore idinkula wadaagnay ee hordhaca warkeena ahaa. Qodobkaasi ayaynu xoogga saari doonaa ee warkeena maanta ku falanqeyn doonaa hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo. Sidoo kale dabcan kama marna coronavirus laftiisa, waa inaan yaro eegnaa halka uu xaal marayo dhanka tallaalka ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale guud ahaan arrimo fara badan oo noocaasi ayaynu falanqeyn doonaa. Waa tahay, waa idin sheegay bishu waa 4, waa bishii toddobaad sanada 2021-ka. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqay. Fadlan subscribe saar, waa muhiim buu ii yahay aniga. Sidoo kale adee iga caawinaysaa haddii aad hore u saartayna like-ta ha iga xastiin. Haddaad Facebook iga daawanaysid iska soo follow garay, taasi waa iska caadi. Haddaad doontid iska dhaaf Facebook, I don't care. Okay, iminka waxaynu eegi doonaa coronavirus 24-kii saacadood dambeeyey. Qodobka lacagta waan gelaynaa, lakiin marka hore aan bal dalka aynu ku noolahay halku xaalkiisu maraya. Waa muhiim mararka qaarkood inaynu xog badan ku faa'iidno oo ka ogaano. Coronavirus maanta waxa uu ku dhacay 24-kii saacadood u dambeeyey 559 ruux, waxaa geeriyooday toddoba qof, waxaana xaaladda guud ee dalka Jarmalku maraysaa 5 kiis 100-kii kun ee qof ee meel wada deganba. Runtii aad ayay xaaladda u fiican tahay. Okay, dhanka talaalka haddaynu eegno, waxaa ilaa hadda istallaalay oo si buuxda u tallaalan 31.4 milyan oo qof ayaa tallaalka u dhamaystirtay. Macnaha labadii irbadoodba qaatay, haddii laba irbadood qaadanayeen, haddii hal irbad qaadanayeen halkii irbad dhamaystirtay. War mahayo kuwa saddexda qaadanaya inay weli jiraan, laakiin almuhima tallaalan oo shahaadadii tallaalka haysta. Haddaba intaynan lacagta u gelin dhanka tallaalka aan yaro dul istaagno. Arrimo fara badan iyo siyaasiyiin fara badan ayaa ka hadlaya dad ballamo tallaal loo qabtay oo ballamahaasi iman waaye. Arrintaas ayaa walaac badan dhalisay iyadoo oo aada loo hadalhayo, waxaana la sheegay in ay soo badanayso dadka ballamaha tallaalka loo diro islamarkaasina aan ballantaasi kasoo jawaabin ama aan imanba. Marka qaar ka mid a siyaasiyiinta waaweyn ee dalkan Jarmalka ayaa arrintaasi ka hadlay. Lauterbach oo ah khabiir caafimaad islamarkaasina ka tirsan xisbiga SPD ayaa isagu arrintaasi ku sheegay in qof kasta oo iman waaya ballanta tallaalka in ganaax la saaro. Sidoo kale siyaasiyiin kale ayaa iyaguna arrintaas ka hadlay. Qaarkood waxay qabaan in la ganaaxo qofka ballantaasi iman waayo 25 ilaa 30 euro. Kuwo kale ayaa iyagu lacago markaa intaasi ka badan dalbanaya. Idin weydiiye, adigu inta ballan tallaal lagu qabtay waraaqda intaad halkaas ka dhigtay faraha ma ka qaaday? Commentiga noogu soo qor haddii ay jirto. Okay, bal 100-ka eero ay nagu wereeriseen, waxaan ka wadaa dowladda, idinku warba meydin hayne. Aynu bal eegno 100 eero. Waa 100-ka eero waxaa la siinayay marka hore loogu talagalay carruurta ama caawimo ahaan loo siinayay carruurta markaasi caawinta qaata ee ka yar ama carruurta da-doodu ka yar tahay 18 sano jirka ee dalka Jarmalka ku dhaqan. Haddaba qaxoonti ahaan qaabkee ayay lacagtaas u baxaysaa, yaa la siinayaa? Faahfaahintii ugu dambeysay ee maanta lasoo saaray ayaa idinla wadaagaya. Horta carruurta lacagtan waxaa la siinayaa qof kasta oo da-diisu ay ka yar tahay 18 sano jir. Markaasi taas waa ka marka arrinta familiga, qofka familigiisu waxay waxaas qaatan ayaa la siinayaa, qofka isagu waxay waxaa qaata ayaa la siinaya. Taas ayaan doonaya inaan midhmidh, hal hal iyo xabad xabad markaasi aan idinku taataabto. Waxaa la siinayaa qof kasta oo Kindergeld qaata. Waxaa la siinayaa qof kasta oo markaasi loo soo diro ama qaata Kinderzuschlag, qof kasta oo qaata Wohngeld, qof kasta oo lacag ka qaata Sozialhilfe, kuwa Jobcenterka ku jira iyagana waa la siinayaa, iyo markaasi kuwa qaxoontinimada dalbaday. Intaas dhan waa idiin faahfaahinaya waxay kala yihiin qofka aan markaasi garanayn. Haddaan ku bilowna Kindergeldiga, dadka Jarmalka joogaa way garanayaan dabcan. Dadka kale haddii ay jiraan, Kindergeld waa lacag la siiyo qof kasta oo 18 sano ka yar amba 27 sano jir ka yar oo dalka Jarmalka ku dhaqan.
Ilaa 18 intuu ka yaryahay xaq ayuu leeyahay, waa lacagta caruurnimada. Markuu dhaafana, haddii waxbarasho kusii jiro, markaasi Familienkasse ama hay-adda familiga qaabilsani way sii siisaa ilaa intuu 27 ka gaadhayo, haddii markaasi aanay lacag kale soo gelin. Kaasi waa mid. Kinderzuschlag waa qof ka shaqaysta, islamarkaasna lacagtiisu aanu ku filayn, lacagta soo gashaa familigaas aanu ku filayn, markaad dalbado lacag dhanka caruurta ah oo caruurta markaasi wax loogu soo diro caruurta awgeed. Wohngeld waa dadka shaqaysta, lacagtoodana aanu ku filayn, islamarkaasina kirada guriga laga bixiyo. Maaha Jobcenterka qofka ku jira, waa qofka sida caadiga u shaqaysta. Haddaad Jobcenter ku jirtid, markasta iyadu process kale weeye. Sozialhilfena waa waxa loo soo gaabiyaa Sozialhilfeha SGB 10 ama 10, oo iyaguna waa caawin kale oo markaasi la bixiyo. Kuwa Jobcenterkuna waa hay-ad markaasi dadka aan shaqaysan caawisa oo lacagta siisa, ama qofka aan markaasi shaqaysan karayn ama shaqadii ka yimi hal sano gudahoodna shaqada ku waayay. Qofku hadduu hal sano shaqeeyo kadibna shaqada waayo, Jobcenter ma soo aado, xarun kale ayuu aadaa oo process kale u maraa marka. Okay, kaasi waa ka qof kasta oo qaxoontinimo dalbaday ayaa la siinaya, xitaa kuwa diidmada haysta ayaa markaasi lacagtaasi la siin doonaa. Hadda ayaa markaasi lasoo bandhigay qaabka lacagtaasi sida rasmiga ah u baxayso iyo weliba sida loo bixinayo. Marka sidee yaa dalbanaya, yaan dalbanayn, waxyaabaha ujeedada ugu muhiimsan intaas marka horeba waad ogeydeen. Dadka lacagta la siinayo warbixinteennii hore ayaan kusoo wada qaadnay. Haddaad doonaysid faahfaahin dheeraada, muuqaalka dhammaadkiisa ayaa idiin soo dhigayaa muuqaalkii 14-kii bishii lixaad aan kaga hadlayay lacagtan lafteeda, qaabkaad u dalbanaysa, websiteka ka dalbanaysa, systemka oo dhan. Laakiin iminka waxyaabaha ku cusub ayaa markaa idin dulmaraya. Okay, marka ayaa dalbanaya waa kan. Qofka qaata Kinderzuschlag uma baahna inuu dalbado, automatic ayay ugu soo dhacaysaa. Qofka hadduu Kinderzuschlag qaato, akoonkiisa ay ugu soo dhacaysaa bisha sideedaad ee bisha hadda aynu ku jirno ku xigta. Waa tahay. Marka mid baa idin sheeka dhaafay, waa halkii ilmoodba 100. Soomaali sax maya horta? Halkii ilmoodba 100, ilmihiiba 100, ilmihiiba 100. Ha halkaa ka saar meesha. Okay, loo qaybiyo. Okay, waa kahay. Marka qofka Kinderzuschlag qaata, isagoo automatic ay ugu soo dhacaysa, uma baahna inuu form buuxbuuxiyo, inuu wax dalbado. Qofka qaata Wohngeld, laba markaa laba group oo keliya ayaa lacagtaasi dalbanaya oo looga baahan yahay inay dalbadaan oo ay form buuxbuuxiyaan, kadibna ay lacagtaasi dalbadaan ka hor bisha sideedaad, si markaasi lacagta bisha sideedaad loogu soo diro. Haddii bisha sideedaad ay dalbadaanna, markaa dalabkooda intuu qaata ayay ku xidhantay. Marka qofka Wohngeld qaata, haddii aad Wohngeld qaadatid, waa waajib kuga ah inaad dalbatid. Qaabka u dalbanaysa waa idin sheegi doonaa. Sidoo kale qofka qaata Sozialhilfe, isaguna waa SGB 10, isaguna waa inuu dalbadaa. Marka Sozialhilfe maaha dadka socialka ku jira, waa laba system. Dadka socialka ku jira Asylbewerber la yahdaa, waa dadka markaasi qaxoontinimada dalbada. Kuwaas maaha, kuwan waa Asylhilfe, maxaa la yahdaa, ha Sozialhilfe oo system ka duwan weeye. Dadka markaa kaan ku jira ama socialka ku jira ha isku khaldina inta badan. Okay, labadaas ayaa markaasi dalbanaya. Qof kasta oo kale uma baahna inuu dalbado, si toosa ayay ugu soo dhacaysaa. Waa dadka Kindergeldiga qaado ama Kindergeld qaado ama Sozialhilfe kuma jiro adigu, ama Jobcenter ku jiro ama meel kale ku jiro. Qof kasta oo lacag kala qaata aan ka ahayn Wohngeld iyo Sozialhilfe ma dalbanayaan, si automatic ayay ugu soo dhacaysaa markaas. Waa tahay. Haddaba sidee u dalbanaysaa haddaad labada kooxood aad ka mid tahay ama aad ku jirtid labada group? Waxaad buuxbuuxinaysaa form. Formkaasi macluumaad fara badan kaagama baahna, macluumaadka magacaaga iyo waxaas unbaad ku qoraysaa. Website-kii laga dalbanayey hore ayaa idinku soo sheegay. Halkan ayuu imika idinka soo baxaya liid yaro xaggan madaxayga sare soo baxaya. Liidkaas ayaa waxaa ku qoran 14-kii bishii lixaad 2021-kii, warkii maalintaasi aan kaga hadlayay ayaan website-ka markaasi kusoo qoray. Kaa ku dhufo markuu muuqaalkan dhammaado, halkaas website-ka iyo qaabka u dalbanaysid ka helaysa. Marka form ayaad buuxbuuxinaysaa website-ka markaad geshid. Formka markaad buuxbuuxisid ama formkaas waraaq soo daawaca, formkaa soo qaadanaysaa, formkaad buuxbuuxinaysaa, waxaad raacinaysaa waraaqda caddaynta ah inaad Wohngeld qaadatid ama inaad Sozialhilfe qaadatid ayaad raacinaysaa, waad diraysaa. Kadibna markaas ayaa lagu soo dirayaa 100-ka euro. Sidee u diraysaa? Yaan u diraya? Waxaad u diraysaa Familienkasse magaalada aad degan tahay keliya. Adigu Googlaha tag, ku qor Familienkasse iyo magaaladaada, kadibna Familienkassaas kugu soo dhow ayuu kuu soo dirayaa. Tusaale ahaan magaalada aan deganahay oo kale, Familienkasseeda inta badan Stuttgart ayaa loo diraa, xarun weyn ku leh. Laakiin magaalo kasta xarumo yarar ayay leedahay oo Googlaha haddaad ku qortid oo kuu soo saaraya adresskooda iyo halkaad u diraysid. Taasi waa taa.
Marka aan mid yar Jobcenterka dadka socialka ku jira ama Duldungka haysta automatic ayay ugu soo dhacaysa. Hore idinku sheegay dadka Jobcenter ku jira laftooda. Haddaba sidaad ku ogaanaysaa inaad social ku jirtid iyo inaad Sozialhilfe qabid? Markaad tahay Asyl ama qaxoonti dalbade iyo inaad tahay Sozialhilfe. Sozialhilfe mar kasta sida Jobcenterkaba waxaan maleynayaa ha SGB 2 weeye ama SPG 2 ayaa ku qoran, laba calaamadood bay raaciyeen Jobcenterka. Sozialhilfena waa 10 halkaa uu labada ka yahay Jobcenterku. Marka halkaasay ku kala duwan yihiin kuwani. Marka Sozialhilfe haddaad tahay, 10 ayaa kugu qoran, SGB 10 ayaa kugu qoran ama 10. Xarfahan inta badan waa loo soo gaabgaabiyaa uun, micno badan ma sameynaya, laakiin iyagoo keliyana waa isticmaali kartaa oo halkii magaca dheer aad ka raadin lahayd SGB 2 waad u qaadan kartaa Jobcenter. Haddaad u sheegtid magaca SGB 2, haddaad qof u sheegtid, u garanaya inaad Jobcenter ka wadid. Haddaad 10 u sheegtidna, inaad Sozialhilfe ka wadid u garanaya. Markasta markaa waraaqdaada caydha lagugu soo diro ama lacagta caawinta ah, ka raali ahaada caydhaas, dadka hadalka inta badan dadku way dhibsadaan. Marka caydh maaha, waa hadiyad wey ayay ku qoran tahay xagga sare cidda kusoo dirto. Marka waxaa bixinaya gabagabadii dadka social foomka buuxinaya waa Wohngeld iyo Sozialhilfe, Wohngeld iyo Sozialhilfe. Haddaad qaabkaad u buuxbuuxinaysid u baahan tahay, waxaad ka helaysaa muuqaalka hadda soo baxaya ee aanu idiin soo gelinayno. Sakinada u dambeeya baan marayaa, halkan ayaa idiin soo dhigayaa. Kadib ku dhufo, daawo, halkaas ayaad macluumaadka iyo faahfaahinta oo dhammaystiran ka heli karaysaa, insha Allah. Waa tahay de wakaas wixii xog iyo xalaala iyo arrimahaas oo dhan. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, walaalkiin Axmed Baqayo oo idin leh isma dhaafno. Maca salaama, bye bye.